Yaasiin horta waa nin xanuunsanaya. Waktigii iskuulkaan dhiganaynayna marbaa mataqaanaa bilo dhan baa iskuulka la xerayn jiro oo la hayn jiray oo xanuun heredity u leeyahay. Anu isaga kuma canaanay, xanuunka Ilahay baa kuna la caafiyo. Laakiinse waxaan u sheegayaa beesha reer Faarax Nuurow ka soo jeeda dooratay, war inankiinaasi dhaqanka aflagaadaynaya qabsada. Warno nimankaa reer Hargeysa iyo reer Burcaa su-aal baan weydiinay, khaasatan beesha reer Sixisaaqa. Waxa marka oday dhaqameed ama siyaasi uu tago Xamar ee dowladda federaalka u tago, waxaan ka dhigay inuu wax fiican iyo wanaag u soo wado Somaliland. Marka nin reer Booramaa ama dhaqan ha ahaada ama siyaasi ahaadina oo dowladda federaalka iyo Xamar ay sarkaanna cuqudada yuurwarta ka dhigaya, nio su-aashaan umaan fahmin, iyagaa ka jawaabi. War raggiinaa hadlaya siyaasiyiintaa ee had iyo jeer wabar tahayow, war niyo Buur Madow maxaad u arki weydeen markuu hadlayay? Xaafadda madaxa bannaan waxaan maanta idinku yeedhay oo halkan kaga hadlayaa laba qodobun oo aan qodob saddexaad lahayn. Mid waxa weeyaan nin xalay toole hadlayey oo xildhibaana. Ninkaasi shalay buu hadlay. Waa qofaan aqoon gaara iskulen. Xalay baan la hadlo, waxaan ku uri war nin waad khaldantay, hadalkaa booljees ka bixi. Isla saakuu qoraal ku celiyey wax hadalkii u kalifay. Axmed Yaasiin horta waa nin xanuunsanaya. Waktigii iskuulkaan dhiganaynayna marbaa mataqaanaa bilo dhan baa iskuulka la xerayn jiro oo la hayn jiray oo xanuun heredity u leeyahay. Anu isaga kuma canaanay, xanuunka Ilahay baa kuna la caafiyo. Laakiinse waxaan u sheegayaa beesha reer Faarax Nuurow ka soo jeeda dooratay, war inankiinaasi dhaqanka aflagaadeynaya qabsada. Qofku hadduu dhaqan aflagaadeeyo, waxay helaan cid aad u dhaqan foolxun bay is helaan. Hadhowna meeshaa dhib iyo fidnad baa ka yimid doonta. Beeshaa reer Faarax Nuur waxa le war ninkiina qabsaday iminkuu dhow yahay. Qodob waa qodobkaa reerkaa reer Faarax Nuur aan fariintaan u gudbiyey. Qodob labaad, ninkaa xildhibaankii markuu hadlayey iyo siyaasiyiin fara badan oo reer Hargeysa ah oo hadlayey, warno nimankaa reer Hargeysa iyo reer Burcaa su-aal baan weydiinay, khaasatan beesha reer Sixisaaqa. Waxa marka oday dhaqameed ama siyaasi uu tago Xamar ee dowladda federaalka u tago, waxaan ka dhigay inuu wax fiican iyo wanaag u soo wado Somaliland. Marka nin reer Booramaa ama dhaqan ha ahaada ama siyaasi ahaadina oo dowladda federaalka iyo Xamar ay sarkaanna cuqudada yuurwarta ka dhigaya, nio su-aashaan umaan fahmin, iyagaa ka jawaabi. Somalilandna haddii aad ka dhigtaan wax ina u dhalato ina ku soo biirto, waxaan filayaa sida Suldaan Wabar, Suldaan Wabar, Suldaan Wabar loo leeyahay, Suldaan Wabar malaha wuxuu ka soo jeedaa beelihii ku soo biiray Somaliland, laakiinse beelihii u dhashay inaanu hayn baan filayaa. Beesha haddaba u dhalatay Hargeysiya Burco ka soo jeeday Somaliland, iyadu inay u dhalatay aaminsan, waxaan leeyahay war raggiinaa hadlaya siyaasiyiinta ee had iyo jeer wabar tahayow, warniyo Buur Madow maxaad u arki weydeen markuu hadlayay? Markuu lahaa Deni baan dhisayaa, maxaad u arki weydeen? Markuu lahaa federaalka qaybkaa, maxaad u arki weydeen? Markuu xukuumaddan maanta dhisanaya Xasan Sheekh Maxamuud loominka xabir kaga jiray, maxaad u arki weydeen? Intaasoo dhan maxaad u arki weydeen? Indhaha maanta Suldaan Wabar aad ku eegaysaan maxay kuwaasi u qaban lahayin? Taasi waxayna tusaysaa Somaliland in ina u dhalato, ina ay tahay in ama la haystaa ama ay tahay mataqan in kusoo biirta ay tahay. Taasi iyagay jawaabtoodu u taallaa. Boqor Buurmadow wuxuu yidhi Somaliland way baaba'aysaa, madaxweyne ka dambeeyaa ma jira buuri. Dowladda federaalkaa buu gacan siinayey. Waa ninkaa kontaraadya ka qaatee boqorkaa. Waa ninka boqorrada iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta reer Sheekh Isxaaq markay Xamar tegaan waxaan Somaliland inay wanaaggeega u dhisayaan aad ugu aragtaan. Marka nin reer Booramiihi oo mar reer Awdalihina uu Xamar tega loo arkayo cuqdad yurarta, warniyow taasi su-aashaasi waxay u taallaa beesha reer Sheekh Isxaaq. Labada muraayadood bayaa gashan. Muraayadda ninka reer Burcaya iyo reer Hargeysi Xamar markuu tegana waxaa fiican Somaliland ka tusaysa. Ninka reer Awdali markuu tegana cuqdada yurarta ka dhigasaysa. Dee wayna arkayaan reer Awdal, aragtiduba meeshaday taallaa. Aad baad umahadsantihin.